Xirsi Xaaji Calina haruu u yidhi ila tanina kama duwanee, haddii madaxweynaha loo kordhiyo akhdigiisiila ayuu yidhi, ma dhulkaa go'aya? Dee annagu waxaannu leenahay haddii tanna la kordhiyo oo aan wax kale meesha ku jirin, dee dhulku go'i maayo. Nin diidan iyo nin kaleba arrintanina waa kororsiimo, haraan u sheegay, wakhtigaana kordhinaya. Cidda ku shaqa leh ayuunbaana haddii Alla idankeeda leeyahay ku shaqa lehuunbaana kordhinaysa. Marka arrintaasi markay isu soo dhammaato, sidan anigu qabo, ee madaxweynahana loo kordhiyo halkaa ka baxo, mucaaradkuna qoladan ku biiraan, arrinku satal noqdo ee meel degan fadhiisto, ayuunbaa saddexda isku soo hadhaan madaxweyne sidan anigu qabo la gelayaan doorasho. Wixii doorasho ee la cayimayo 120 cashaan ogaa iyadoo lagu cayimo iyo wixii qoladanabana cid walbana cidda sharciga ula dee ha loo daayo oo ayaan cid kale dul fuulin. Intaa waxaan uga gudbayaa maanta madaxweynaha iyo xukuumadda midun baan anuu ka codsanaya. Hadalkeennii baa batay, garteennii baa badatay, shaqadu yaana inaga fasidi. Carabtu waxay tidhaa idaa kasara dabaakhiin fasida almaraq bay yidhaahdaa. Baalashlayaal hadal hayaan arka, mid gaadhi ximaar dumar biyala u shubayaba arko ka sheekaynaya. Horta xukuumadda maanta waxaan leeyahay arrinteennaa soo kala xidha gebi ahaanteedaba, erga dambeba yay gelin, cid dambeba yaan la dirin. Arrinkaa kaloosid hallaynaga soo xidha baan leeyahay, waynu fasidaynaa. Distoorka inaga xumaanaya, inaga xumaanaya, xukunkeennii baa dee xumaanaya. Arrintaa xukuumadda waxaan ka codsanaya ku celinaya ha joojiso. Haddii ay joojisana ha sii dayso, ha dhaqan galo. Awalba wuu shaqaynaya distoorka iyo xeerfoodhiinka iyo shuruucda ha sii daayaan, ha naadiyaan baan leeyahay. TV walba ha ku sii daayaan, meel walba ha geeyaan, ha ugu yeedhaan qolo walba, hadday komishin tahay iyo hadday mucaaradka asxaabta tahay iyo hadday 15-kan soo baxay tahay, intaba ha loo naadiyo, ha laysku yeedho, qolo waliba wixii ay xaq u leedahay ha ka soo qayb gashaan leeyahay. Cidda haddaba diidda ee marka loo yeedho ama mucaarad ha noqoto ama cid kale ka soo qaybgeli weyda dastuurka, maxkamadda iyagu ha taga. Waxaasaan leeyahay cidda maxkamadda tegi weyda, arrintaa ugu baaqdeen u iman weyda ee weji kale ku kacda, dadka inta wanaagsan xukuumadda awalba shaqaynaysay iyo ciidamadeedu ha laga hortago baan leeyahay, ha la difaaco, shuruucdaana ha la fuliyo. Shuruucdan leeyahay ha la fuliyo waxaa weeye saddex buug baan arkay, kii 20-kii waan arkay, kii 11-kii waan arkay oo laysu soo guuriyey, kii 21-kana meel baan ku arkay. 11-ka Ciraa saxeexay, kan kale dambe 21-ka hadduu shaqaynayana Baashaa saxeexay. Shuruucdaasuun ha la sii daaya baan leeyahay. Shalayna waxaan maqlaayay qolole hudheel baana loogu iman waaye. Waxaan leeyahay hudheel dambe yaan la tegin, muran dambe yaan laga qayn karin. Sharcigaa shalay ha shaqeeya baan leeyahay sharcigu. Khudbadda madaxweynahana waan daawanayay, waxa ku jirtay oo macquula, war waxba ma xumayn, waxna ma qarribin, waxa laygu haystaa dadkiina u kala eexo, dumina distoorkeedee dumin maaya buu yidhi. Taasaannu annaguna de ku waafaqsannay. Intaa waxaan uga gudbayaa si arrintani u soo kala xidhanto. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta iyo xukuumadda cidday qusaysaba uu la kaashanayo, waxaan leeyahay qof quriyuu hadh oo arrimaha mudaharadada iyo siyaasadda u xidhan. Labada suldaan sii daa, dadkan sii kala wadadaa, kaleer ka dhig, arrin cusub ha bilaabmo. Ciddii markaa sharcigeedna ku qanci weyda, sharcigaa ku qanci weyda ama maxkamad tegi weyda, hadday rabsho dambe soo bilaabaan oo sharci darro ah, waxaan leeyahay ha laga hortago, ha la iska celiyo, ha la difaaco. Awalba waa difaacayseen. Ciddii halkaa ku dhaawaca wax ku noqota, xukuumaddu yaanay kharash dambe ka bixinin, yaanay u tegin. Ciddii cusbitaal dhaawacee la soo dhigo ee sharci darro ah yaan laysdul taagin. Ciddii la xidhee dambena, ciddii dambee la xidhana yaan la sii dayn banle, arrin cusuboo kaleera ha la galo. Jiljileecani waxbuu dee qarribayaa. Waxaan halkaa kaga baxayaa oon uga gudbayaa, dad baa aniga ila kaftama, waxay yidhaahdeen waad baydha. Waa run, anuu been ma sheego, waan baydha. Xaqanaan u baydha dee aniga adduunya ima duwin. Markaan labada garood kolba qaado taan ka hadlayee fiican baan anigu u baydhay. Waxay qaar kale yidhahdeen beri baydh baa lagugu shubtay. Waa runo, dee waa laygu shubay. Waxaa igu shubtay aniga cidi lacag iguma shuban. Calanka iyo ciidda iyo danta ummadda ee aan wax ku leeyahay iyo ciddaynu doorannee waraaqaha siinee wax inoo haysa ayaa aniga beri baydhi ah oo igu shubatay, laakiin cid lacag i siisay ma jirto. Intaa waxaan ku soo khatimayaa uga gudbayaa, maalintii dhawaad waxaan isdul taagay anigu dad meyd ka dul oodaya, waxaan isdul taagay qaar dhaawac ka dul oodaya, waxaan isdul taagay qaar jeelal ka dul oodaya.
Maxaa waxaa qadar Ilaahay ha dhace inagu kalifay? Maxaa meyd looga dul oodayaa? Maxaa jeel looga dul oodayaa? Maxaa dhaawac looga dul oodayaa? Waxaan waalidiinta iyo dadka waxgarada leeyahay, war dadkiinna haysta oo celiya oo hawl dambe ha isgelinina. Mid uun baynu ku soo gebagabaynayaa. Carabtu waxay tidaa kullu dayr macayardayr shaglihii, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waa raggan iyagu ha kala adkaadaan, ha iskhiyaaneeyaan, daacad ha ku dhaqmaan, ha isdifaacaan. Nimankaasi markay kala adkaadaan, innagu waxaa laynaga rabaa inaynu kaynu doonno un codka ugu ridnaa. Laakiin distoorna kuma taal, inana dhiqi mayso meel dagaal aynu qof ugu hiilinaynaa. Ee waaliintaa waxaa leeyahay dadkiinna ceshada, dadkiinna ceshada. Wakaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.